Yaa danaysta uuna amro hooyoy dooni mayno, dalkeenna in la gato hooyoy dooni mayno, dhalinta in la didsho hooyoy dooni mayno, baduhu la dagaan hooyoy dooni mayno, danaysta uuna amro hooyoy dooni mayno. War dalka yaa iskale, dadka yaa iskale, calanka yaa iskale, yaa war dadkan yaa iskale, baddan yaa iskale, oo dhulkan yaa iskale, yaa oo calanka yaa iskale. Soo saas ma ahayn heestii Ilka Casaqays? Yaa daanaysta inuuna amro hooyoy dooni mayno, dhallaanka in la didsho hooyoy dooni mayno, badaheenna la gato hooyoy dooni mayno. Yaa war dhulkan calanka yaa u diiday inuu duulo? Yaa oo adduunyada aan la simanno yaa u diiday? Haa, yaa u diiday inuu calankeennu uu dunida la sidmo oo duulo buu yidhi. Waa runtiis. Waxaa u diiday danayste. Marka danaysta inuuna amro hooyoy dooni mayno. Faadumo Cabdille, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Fartuun Cabdille eedo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Yaa calanka in la gato hooyoy dooni mayno, dalkeenna in la dhaco hooyoy dooni mayno, dhallaanka in la didsho hooyoy dooni mayno, baduhu la dagaan hooyoy dooni mayno, badaha lagu daadsho hooyoy dooni mayno, danaysta inuuna amro hooyoy dooni mayno. Warbaddaa yaa iskale, dhulkaa yaa iskale, calanka yaa iskale? Yaa tuugaa diiday tuugo, annaguna diidnay warkay wadaan. War maxaan idin iri daraad? Intii fiidiyowgaygii daraad la socotay maxaa idin iri? Soomaalinima Maxamedey soo idinma oran sigaarkan ka dabsiiyey dambi ma iga raacaya, dad iyo dunyaba kuwaasaan dugsanahayaa, kuwa ku duulaanow saasaa idin dambaa barabiya miyastraada soo idinma oran. Horta fiidiyowgaygii daraad ma daawateen? Yaa taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu halaabo mahadho. Maanta waxaa jira internet baa jira, Facebook yaa jira, adduunku waa casri, wax la kala qarin kara ma jirto. Daqiiqad baa wax walba saas lagugu keenayaa. Soo fiidiyowgaygii shala miinaa daawan farxiyoy? Barabiya miyastraada bartii bay kusoo dhacda, labalabaa loo soo hoobanaya, saddex saddex, afar afar, shan shan. Yaa waa bartii Khayray la rabeen ninka la yidhaahdo Roble. Roble waa Cabdullaahi Ciisihii qarniga adeer. Yaa daanaysta uuna amro hooyoy dooni mayno, dhallaanka in la didsho hooyoy dooni mayno, badaha lagu daro hooyoy dooni mayno. War baddaan yaa iskale, dhulkan yaa iskale, calanka yaa iskale? Farxiyo Axmed ee aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ma fahantay? Haddaad daraad ila socoteen fiidiyowgaygii Soomaalinimo Maxamed, intii ila socotay, barabiya mayeestraada soo idiinma sheegin. Waa jidkii qodxaha lahaa. Qaali Saleebaanay, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Yaa marka waa labalabaa loo soo xeebtaydiibay igu soo kubaareeyeen bay tiri isnaantii jaraqo. Yaa dad iyo dunyaba kuwaasaan ka dhaqday bay tiri. Yaa baakadkaa sigaarka iyo waxay tiri iyo jaadkaas. Marka xeebtaasaan kusoo ururay bay tiri. Carruur ma dhaqan, waxba ma dhaqan, adduunkiiba saasuu iiga gadoomay bay tiri. Marka yaa meel waxa weeye lagu soo haligmay bartii Rooblay kusoo goosteen. Laakiin Rooble waa ciyaal Xamar, waa idiin sheega, ciyaal Xamaraan nahay, cuqdad ma qabno, ciyaal Xamaraan nahay, cuqdad ma qabno, ciyaal Xamaraan nahay. Ninka buka ku jar hadalka bam. Yaa heestaasu u daarta, soo ma ogidin? Rooble wuxuu u daarta ninkii buka ku jar hadalka bam. Yaa Cabdiqaybdiidoo dee libaax ah baa geed fadhi u ah, aadaa la-aankee uu leeyahay. Waa idiin sheegaane. Yaa aadaa la-aankee war yaa barabiyo madax sabuul meeshii la dhigay rabaan inay ku dhigaan, gadaal ku istaajiyaan. Meesha waa la isgaadayaa. Waxay rabaan ragga Hawiye ee maadaama ayaga sharaftii ka dhacday ee dhogortii ku dhegtay ee aysan siyaasad dambe ee Soomaaliya aan waxba laga weydiinayn, bam ku jar hadalka dhin. Waxay rabaan siyaasiyiin, siyaasi kasta oo mustaqbal leh ee beesha Hawiye ah inay beerta gashaan.
Sidii ayaga oo kale loo wada noqdo, kii soo baxo Hawiyaaba waxay rabaan inay saas burush xaarla u mariyaan, si beesha Hawiye hal ninoo laga qaata ay Soomaali weydo. Ilaa waa beel dhan oo mahiigaan ah oo ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay, oy talo iyo tusaale iyo hoggaanba oga baahan tahay, oo waddankan inay wax ka badbaadiyaan looga baahan yahay. Yaa waa waray war. Waxaan salaamayaa Raxiima Akram, taliyo sare, waa ku salaama my queen. Soo xildiid, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Marka Khayre aan dhihi jirnay mid mintub jakraboodhi balaayo, waxa weeye saasuu u boodaa, saasuu u tillaabsadaa, oon islahayn waa siyaasiga mustaqbalka, waxa weeye ka soo baxay beesha Hawiyo saa u boodaya, mid kaloo noo soo raaca aan rabnay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, yaa oo aanu ku faani jirnay. Xalatay ku dhigeen waad arkaysa, asagoo aad moodaysid waxa weeye harag la qooyey. Yaa xataa maxaan ku dhahaayeeto, Ilaahay baan kugu dhaarta, kor buu fiirin waay, kor buu fiirin waay. Waxaana waa cadow, welibana waxay ka bilaabayaan beesha Hawiye, siyaasiyiintooday ka bilaabayaan. Giddi waxay rabaan inay xaar saa u mariyaan, laakiin Rooblama mari karaan. Anaa kuu sheegaye, Khayre waa ciyaal Jacar iyo Bargaan, laakiin Rooble waa ciyaal waa beri. Ogow, waa ciyaal kuleej haddana, soo ma ogid? Ma la igaadooyo uu leeyahay aadaa la-aankee, waa la isgaadooyaa meesha, waa la isgaadooyaa. Dhinacyada naga fiiro, xudumo uu ku lahay cala moogta yaa geesaha naga fiirino, waa la isgaadooyaa, waa ujeedaaye. So waxaa fahamtay ma way waasheen, sababtoo ah ayagaa eber ah. Marka waxay rabaan inay eber ka dhigaan siyaasiyiinta Hawiye, oo hal ninoo laga soo qaato la waayo, oo mid walbaba dhiiqasaa u dhexgeliyaan bartanka, 36 ay dhex istaajiyaan. Ilaahay 36 idin dhex istaaji, Ilaahay 36 idin dhex istaaji. Yaa Islaam baa waxaa laga sheega, yaa waxay tiri baa la yidhi gaari baa la buubay, soo ma ogidin? Yaa Khayr waa isaga Khayre joogay waa istoogtay. Ha, waa istoogtay, asagaa u fududeeyey. Sheekh Cali Iimaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Asagaa u fududeeyey in si fudud loo toogto Khayre, asagaa u fududeeyey. Ayaga ma aha, ayaga odayaashan bacaacda ee maxaan ku dhaha uu ka yar yahay oo maxaan ku dhaha ka reer magaalsan yahay. Dee waa wax tuulo ku dhashay, nin tuulo ku dhashay baa la yidhi magaalo weyn baa gaaro ku jira, ma fahamti? Dee magaalo weyn baa gaaro ku jira, gadaal in la istaajiyo ninkii saa u guuxi jiray. Yaa oo waxaan ku yidhi siyaasadda Soomaaliya oo dhan madaxweyne Farmaajo intuu farta ka saaray, waxaan ku yidhi 18-ka gobol iyo caalamkao dhan la yidhi hogaami, isagoo aad moodid jiis la qabtay waxaa oo doora biyo ku qoyday. War meesha waa la isgaadayaa, qabiil iyo tolkama jiro, waa la isbahdilayaa. Ina aad saaxada siyaasadda lagaa saaraa la rabaa. Waxaa la rabaa inaad mar dambeeta aadan maxaan ku dhahay to aadan soo fuulin miiska. Qabiil ma jira meesha. Oday Gaar Hayo la dhaha wuxuu yidhi qabiil weeye. Ilaahay gaar hayo waa oday markiisii hore ee maxaan ku dhahaye to London buu joogi jiraa la yidhi maskaxda bishaaro. Wallaahi Khayre weligiis banaanka maxay waaleen? Okay, inaadeer way waaleen, way waaleen. Waali keliya maa, way ka caqli badsheen. Xal ma hayo maskiinka. Aad iyo aad baan oga naxay. Weligaa iyo Allaha qof ma ka naxday? Qof aad neceb tahay oo cadowgaagaa weligaa ma ka naxday? Wallaahi xala waa ka naxay say u bahdileen, aad iyo aad baan oga naxay, sababtoo ah ragga maxaan ku dhahay ta Soomaaliyeed annaga ma rabno in la bahdilo oo noo soo baxa. Waxaan rabnaa horay inay u socdaan, ma fahmaysaa? Marka cadowgaani inay baddayadii gateen, inay dadkayagii isku direen, inay waddankayagii dhibaateeyeen, inay maxaan ku dhaha xuduudahayagii gateen, inay cadow noo loogeen, waxaa nooga sii daran dhallinyaradii noo shaqayn lahayd oo Soomaaliyeed oo soo kici lahayd bay xataa waxay rabaan beerta inay geliyaan oo shaatiga iyo shamcuunka iyo sharafta kaga ciyaaraan, oo mid kasta ummadda Soomaaliyeed usoo baxaba ay beerta geliyaan. Beerta alla idin geli wada wajiyo xun, riwaayad wajiyo xun la dhahaan daawan jira hadda ka hor oo Dhuusamareeb laga keeni jiray. Yaa kuwo wajiyo xun la dhaho oo maxaan ku dhahay reer tuule ah. Yaa calaa kulli xaal, hadal iyo war waxaana idinku daalaynin. Soomaalinima Maxamedey Borobia maestrado fiidiyowgan shalay idiin sheegay, Qayray beerta geliyeen, ninkaanay kusoo goosteen. Waa anigii idin idhi tabtii ma noqoto. Farmaajo waxay dhaheen intaad usoo qaada boorsada yaa ugee, maxaan ku dhahaa, hotel Tikaala soo deji bay dhaheen. Beesha Hawiyaan nahay, maxaan ku dhahaa, annagaa Ilaahay kuma darnaa garabkaaga taagan, Ilaahay kuma darnaada, libaax baa tahay, libaax laba maahan baa tahay. Rooblow Farmaajo wuxuu yahaa iska yar, waa Mareexaan, waa Daarood, martibuu ku yaha Xamar. Meeshiiba waxay ka dhigeen jiko ay iyagu leeyihiin, baarlamaan la isku darsaday, dastuur la samaystay, maxkamado la samaystay, beelo Soomaaliyeedoo kumanaan ah oo xildhibaana iska soo doortay, madaxweyne doortay, constitution iyo maxaan ku dhaha maxkamado samaystay, meesha geystay, Villa Soomaaliya ka dhistay, kabacdina madaxweyne geystay, kabacdina maxaan ku dhaha haddii wax la dooranayo iyo haddii wax la diidayaba ayaga inay maxaan ku dhaha mar labaad wax soo doortaan oo maxaan ku dhahaa ama ninkaan soo ceshadaan ama nin kale soo ceshadaan inay tahay, oo qaran dhan oo maxaan ku dhaha 40 milyan ah oo beela ka kooban waxay leeyihiin bay waxay dhaheen caqligay ola tageen, waxaasay Khayro ola tageen. Waxaasna ayaga yaa usoo sheegay mataqaanaa? Aaranjan baa usoo sheegay, sababtoo ah odaga Gaar Haya la dhaha soo dhegaysta, Gaar Hayo odaga la dhaho soo dhegaysta, qosolkaa idinka dhammaanaya. Odaga Gaar Haya la dhaho oo la yiri gabar yar buu kufsaday oo London ka soo cararay oo haddana maskaxdaba looga jiro, oo markiisii horena Soomaalida Etoobiya ahaa, ma ahan xataa Majeerteenka Soomaaliya degan. Gaar Haye wuxuu ku haye wuxuu waa qabiil, Qoorqoor xilka ka qaada. Haa, Qoorqoor waa inaad xilka ka qaadaan, qabiil weeye. Hawiyow meesha ka kaca, Qoorqoor xilka ka qaada. Haa, waa qabiil. Haa, Hawiyow, haa, Farmaajo Xamar waa inuusan joogin. Haa, wuxuu waa qabiil dee, meesha dawlad kama jirto, qabiil weeye. Haa, ka qaada xilka, tuura. Haa, Gaar Hayo odaga la dhaha maarata aad moodid harag qoyay, kaasaaba usoo dhiga wax allaala iyo waxay kaga hadlaan odayaashaas waaweyn oo ay la shir yimaadaan. Odagaas Gaar Haya ee jaajuuska ah ee Deni iyo u shaqeeya, Imaaraadka u shaqeeya iyo maxaan ku dhahaa baa usoo dhiga, ajandahooday ku shaqeeyaan odagaas ajandahoosa. Oo Hawiye hadduu qabiil yahay oo Farmaajo qabiil ahaan lagu ceyrsanayo oon dawlada jirin, adigu yaa tahay? Xaggeed Hawiye kasoo gashaa, Gaar Hayow? Xaar hayaa tahay, Gaar Hayo ma tiidi. Xaar Hayow, bal beesha Hawiye xaggee kasoo gashaa? Xaar Haya, may dhegaysanaysaa caqli xumada ay kaa qaadanayaan odayaashaas waaweyn oo maxaan ku dhahay dhowr iyo tobanka sano madaxweyneyaasha soo ahaa oo iyo kuwa kaleeto ag taagan oo wasiirro isku soo sheegaya, wasiirrana may ahayn, washiinsiyiinta yaa xildhibaanna kuwa isku sheegaya, waxay kaa dhegaysanaya waa adiga harag qoyay u ege. Hawiye xaggeed ka soo gashaa adigu, ma ii sheegi kartaa? Danidibira weyne Hawiyaha kee kasoo galaa? Farmaajo hadduu Daarood yahay oo maxaan ku dhaha Hawiye iskugu tegayo ood leedahay Hawiyaha ka baxsha villada oo qabiil baa la noqda, dawladdii ma jirto, dawladu ma jirto, qabiil baa la isku bedelay, caasimada ma jirto, waa meel Hawiye haddaad leedahay, adigu yaad xaggeebaad ka timid? Barakafayl miyaa tahay? Ilaa Hawiyena ma tihid, Daaroodna ma tihid, mayna Uhuru badhaadhaata, xaggee ka soo gashaa adigu Hawiye markaad wax u sheegaysid? Sigaarka ka dabsiiyey dambi ma iga raacaya, dad iyo dunyaba kuwaasaan dugsanahaya, kowa ku duulaanow saasaa idin sootays kaalaan ku yidhi, sootays laba labaa loo soo hoobanaya, laba laba, laba labo, jalanqo jalanqo, xeebtaydii bay igu soo kubaaray, barabiya miyastraadaan ku idhi, waa jidkaygii qodxaha lahaa. Barabiya miyastraadaan ku idhi. Adeer dhegayso, odaga xunkaayo oo aad mooday harag qoyayow, yaa adigu barakafayl baa tahay, Hawiyena ma tiid, Daaroodna ma tiid, Dirna ma tiid, waxaa tahay lama yaqaan. Laakiin annagu adigu qaado abaryarta ilaa ku naxariista Nakruumo. Waxay tiri, maxaan ku dhahay to cadarkaahin, waxay tiri reer ba-ow yaa ku leh, reer ba-ow yaa ku leh, looyoy maxaasaan kuu galay, looyoy maxaasaan ku labaye, hooyaday masaara u dambaysay, say tiri adigu reer ba-ow yaa kule bay tiri, say tiri adigu qaado. Xaar Hayow, Hawiyaha iyo Daaroodkaad sheegaysa horta adigu qaado, aan ku warramay, adigu qaado. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adigu Hawiye xaggee baad ka soo gashaa? Ma ii sheegi kartaa meeshaad Hawiye ka soo gasho? Haddii Farmaajo Daarood noqday oo Hawiye Hawiye noqday, oon caasimad jirin oo constitution jirin oo maxaan ku dhahay dawlad jirin oo qabiil loo kala baxay, Xaar Hayow, meeshaad adigu ka hadlayso xaggee weeye? Ma barakafayl baa taa marka adigu markaad Hawiyese wax u sheegaysid, ma caqligoodii baa taha? Yaa taha horta adigu? Bal isi sheeg.
Bal isi sheeg adigu horta, bal abtirso. Yaa adigu horta ma istaqaa aniga se ma itaqaa ayaga se ma taqaa? Horta adigu yaa tahay? Yaa adigu yaa tahay horta? Adigu qaado buu yiri. Wuxuu yidhi Qoorqoor xilka ha laga qaado. Qoorqoor adduunku waa maxaan ku dhahay qabiile. Yaa Dhuusamareeb waxba kama ahe. Hawi Habar Gidir buu kala saarayaa. Yaa cayr iyo waxaa la isku diraya. Adigu yaa taha candha weynow, odaga candhada weyn oo ilmaha yarkaa soo kufsada xaar hayow, adigu yaa taha? Yaa Hawiyaha iyo Daaroodka adigu qaado. Yaa no more, no more, no more, no more bad gate, no more dhul gate, no more gabdha kufsade, no more ina gubeed, no more xaabsade, no more dhacahaye, no more qadaynahaye, no more qalahaye, no more isku dirahaye. Yaa war dadkaa yaa iskale, dalkaa yaa iskale, calanka yaa iskale? Ubadka in la didsho hooyoy dooni mayno, baaduhu la dagaan hooyoy dooni mayno, danaysta una amro hooyoy dooni mayno. War dalkaa yaa iskale, dadkaa yaa iskale, calanka yaa iskale? Waxaad horta iga gaarsiisaan ayaga waa usoo noqonayaa iyo Roble waa wareey. War waxaan u jeedaa Jamiiladayda caashaqa, Jamiila JJ, taliyo sare. Salaanta waa dejinayaa baan u malaynaya. Horta saasaa loo saari jiraa u malaynaya, sax miyaa salaanta? Yaa ha haddaan baranayaa, tababar baan ku jiraaye. Salaanta ma dejiyaa? Jamiila Jaamac Jabriil, libaaxadayda caashaqa, taliyo sare, waa ku salaama. Waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahaaye to aan odaga u sheego, odaga dhaandhaanka ah oo ay talada ka qaataan. Yaa waxay tala ka qaataan miyay waaye? Oday waalan oo London ilmo saqiira kusoo kufsaday oo maskaxda looga jiro oo xero dayax iska dhex fadhiya oo aalkulada ku caba baa odayaashaas dhan oo madaxweynayaasha iyo wasiirada iyo noo soo ahaan jiray baa wax u sheega oo talada ay ka qaataan. Ilaahay baan ku dhaartay, soo dhagaysta odagaas xaar haya, wax alla wuxuu ku hadlay ka sameeyaan Xamar. Waa odayaal dhaandhaamiina. Markaasay Qayre Qayre duufle mintub jakraboodhi. Odayaashaasaa kaa caqli badiyey. Odayaasha odagaas wax u sheegoo ka tala qaata baa kaa caqli badiyey. Laxyahow laxda kala jira, caku madaxaaga sabuulka balaaya ku dhifsata, waa kugu khasaarna, wejigaa gubay. Laakiin Cabdullaahi Ciisaan helna adeer. Cabdullaahi Ciise iyo Muure iyo maxaan ku dhahaye ayagoo nin Majeerteena iyo nin maxaan ku dhahaye tasacadoo Habar Gidira kale ah bay maxaan ku dhahaye to nin Majeerteenaha Cabdullaahi Ciise daraaddiis adeer sun sun buu u cabay oo yidhi adiga intaad dhiman lahayd hogaamiyahayagii baa tahay, anaa dhimanaya calanka daraaddiis. Soo ma ogid waryaa? Soo ma ogid xaar hayow? Haddaba xaar hayow, waxaan kaaga tegayaa duud libaax buu ku dangiigaa. Hadday qabiil noqoto Farmaajo duud libaax buu ku dangiigaabay dheheen Hawiye. Maxaad ka qaadi kartaa? Iska oy ilmada daadii oo aabbahay dhimay dheh. Iska oy ilmada daadii oo aabbahay dhimay dheh. Hawiyaa shafka u garaacday xaar hayow. Hawiye aad sheegaysid baaba shafka u garaacday. Dawlad iyo waxaasba ka bax. Habar Gidirtaa sheegaysa, Abgaalkaa sheegaysa, duudkoodu kuu dangiigaaya. Dee soo oy, iska oy ilmada daadii oo aabbahay dhimay dheh. Maxaa ka qaadaysaa? Yaa maxaad laa calaaha caleyhaysaa sidii ciyaal, maxaad salaahaba hartamehaysaa sidii habraaha? Yaa dowladnimadu xaar hayoy hadday Hawiye tahay oo Soomaali aysan ahayn oo Muqdisho aysan caasimad ahayn ee Hawiya leeyahay, xataa ayadaa lagula dhigayaa. Hawiye laftirkiisa duudkiisa ku dangiigaa Farmaajo, dixsi dushiisa kama buubin kartid. Haye xaar hayow, miska ooyeysaa? Duud libaax ma taqaanaa? Dhab libaax buu ku fadhiyaa. Hawiye laftirkiisa duudkiisuu ku fadhiyaa. Ayagaa shafka u garaacday saas. Maxaa ka qaadi kadhaadee? Kusoo dhuus orodoo Boosaaso odaga xunka ayo oo maxaan ku dhahayayto googaradda ka tushay tuutaha, tuutihii Imaaraadka googaradda ka tushay oo adeerkaaya ee sisibaarka ah. Boosaaso waxaad tidhaahdaa, maxaan ku dhahayayto, nimankii maxaan ku dhahayayto Al-Shabaabka ahayo ilaa Cabdiweli ilaa Faroole lagu xirxirahayay xabsigii Boosaaso. Yaa nimankii maxaan ku dhahay aad ka sii dayseen, anigaad iiga googarad iiga soo tolanaysaa tuuto dani sisibarow. Yaa laftirkoodaa ka sii daayey, sababtoo a gaajay u baktiyeen.
Sababtoo ah dadka markii la caburiyo, qabiilada la rafaadiyo, gaajo lagu dilo, adeer macaan, Farmaajo qabiilada iyo tolka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo shanta Soomaaliya u kasbaday. Ma caburin, dictaatoorna ma aha. Wuu la tashadaa, odayaashuu la tashadaa, Hawiyahaad sheegaysid, daqowduu la tashadaa, iskama weyneeyo. Maskiin weeye, Waddani weeye. Hawiye iyo Daarood ma kala jecla, waa isugu mid. Soomaali Soomaali buu u yahay. Xaar hayow, ma fahantay? Kan ugu masaakiinsan iyo kan ugu sarreeya dhulkuu isku dhigaa, wuuna la siman yahay. Madaxweyne iskama dhiga sidii madax sabuul oo maxaan ku dhahaye sasaasanka oma taaga haddaanu anagu madaxa nahay ma dhaho. No, gaaladuu ku adag yahay iyo shisheeyaha Farmaajo uu indhaha u gaduudiyaa. Shacabkiisa qabiil oma kala saaro. Wuxuu dhahaa Hawiye iyo Daarood iyo Dirba madaxuu u foorariyaa. Wuxuu dhahaa adinkaa, maxaan ku dhahaaye, talada leh, horay noo wada, maxaan samaynaa? Laakiin sidii noo kale ummadda ma caburiyaan, ummadda ma kufsadaan, ummadda canshuurtooda inta ka qaataan kuma celin waayaan. Magaalada Muqdisho Farmaajo shilinkuu ka qaaday iyo shilinka adduunka laga soo baryaba ayaduu geliyaa, dhallinyaradoodu ku shaqaalaysiiyaa, ciidankooduu siiyaa, kama xado, guryo kama dhisto, kama dhaco. Kuwii la dhacayo masaakiina Muqdishuu ka ceshaa oo yidhaahda his anaa ka mas-uula maantay, lama dhacayo. Hawiyahaada ama Daaroodhaada ma kala jecla, jareer iyo jileec waa u siman yihiin, laakiin tuuga tuuga dhashay baa tihiin. Saas la alligeed baa askartiinnii lacag intay qaateen bay Al-Shabaab maanta ooda ka qaadeen. Shalana saasay askarta Xamar samayn jireen Farmaajo intuusan imaan, sababtoo ah dadka haddii gaajo loo dilo waxay noqonayaan musuq maasuq, qaraxay gudbinayaan, xabsiyaday u soo gudbinayaan, maxaan ku dhahaa, argagixisada dhibaatay samaynayaan. Xaar hayow, Farmaajo waa teacher weeye, ku cibri qaadasho iyo in lagu daydo buu mudan yahay. Sida dadka loo kasbado ka barta. Jaajuusnimo, shisheeye la wato, beel caalam, adeer macan, beeshiisa caalamka Farmaajo waa Hawiyahaad sheegaysid, ayagu wax ka dhegaystaa. Beeshiisa caalamka waa Daaroodkaad sheegaysid, ayagu wax ka dhegaystaa. Beeshiisa caalamka waa Jareerweyne, ayagu wax ka dhegaystaa. Beeshiisa caalamku waa Digil iyo Mirifle, ayagu wax ka dhegaystaa. Beeshiisa caalamku waa reer Xamar, ayagu wax ka dhegaystaa. Beeshiisa caalamku waa, maxaan ku dhahay, Madhibaan iyo Gabooye iyo, maxaan ku dhahay, cid walba oo Soomaaliya kala reebi maayo, ummadda Soomaaliyeed weeye beeshiisa caalamka. Beesha caalamkaanu u yeerayna, beesha caalamkaanu ka baqayna, beesha caalamkaana siina haysa, beesha caalamkaa u yeeray, caalamkaa u yeerinaysa. Cidduu ka baqa Farmaajo oo ugu fulaysan yahay oo beesha caalamka saad uga baqdaan oo uga baqo waa ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo kuwaasuu respect gareeyaa, wax ka barta. Badahana gudunta eebow dooni mayno. Maxay ahayd wuxuu ilka case yaa dalkeenna in la gata hunooy dooni mayno, yaa danaysta una amro hunooy dooni mayno. Waa aragta say uga kaakaadshaan beesha caalamkaad adinku ka kaakaadisaan. Kuwaas waxaba webi doobibuba la soo baxa ba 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 markuu arko, wallaahi oo bilaahi tallaahi kabihiisa ka aqoon. James Swankaad ka kaadkaadisaan kabihiisa kama yaqaan. Hal oday oo Hawiye ama Daarood ah buu kaga qiimeyn badan yahay odaga xunkaayo gaalkaayo James Swana. Odaga Hawiye ama odaga Daarood ama odaga Jareer Weyne markuu arko Farmaajo saas wuu u hogtaa, wuu respect garayaa. Sababta wuxuu ogyahay cidda wax ka qaadi kardha iyo cidda wax siin karta iyo cidda, maxaan ku dhahay, wax ka dhigi kardha inuu odaga Hawiye yahay oo odaga Daarood yahay oo odaga Jareer Weyne yahay oo odaga Digil iyo Mirif yahay oo odaga Gabooye yahay. Ooma arka inay James Swan wax ka dhigi kara Farmaajo. Adinkay idinla weeyataa James Swan iyo Yamamoto iyo Maraykan iyo waxaas waxba uma yaqaano. Marka daanaysta una amro hooyoy dooni mayno, badaha lagu daato hooyoy dooni mayno, calanka in la gato hooyoy dooni mayno. Xaar haya intaasa uga gudbayaa. Ninkii la oran jiray magaciisa ee Roble. Roble waa Cabdullaahi Ciise, Cabdullaahi Ciise weeye Roble. Kow, wadaniyad, raganimo, akhlaaq, edeb, xushmad, respect, afgaabni, adeer macaan, reer magaalnimo, waxbarasho. Sababtaan saas u leeyahay idiin sheegaya. Ayaantii la doortay annaga isku magaalaan ahayn, Walaashay iyo maxaan ku dhahaaye tobay isyaqaanaan, laakiin anigu shaksiyan uma aqaano ra-iisul wasaaraha, ma fahmaysaa? Laakiin isku magaalaan ahayn. Okay, waxaan ku idhi ammaan kulama degdegayo. Live aan soo galay markii la doortay 3 bilood markuu joogay baa gabar live-kayga soo gashay, way ammaantay. Waxaa idhi ammaan kulama degdegayo. Sababta ma taqaanaa? Sababtoo ah barasho waa qofka, waa inaad barato, ma fahmaysaa? Waa fiirshay, waa fiirshay, waa fiirshay, waa fiirshay. Haddaad aragto digdigle, waxaan samaynahayaa, dhulkaan ciidaynahayaa, cirkaan kasoo dhacahayaa, waa idin dilahayaa, inaan libaxsan ka taabtaanahay, baqbaq. Oho, waa mintub jagrabodi. Adeer macaan, Farmaajo barabiya miyastraada weeye. Waxaabaad moodaaba Farmaajo in laga jeexay baad moodaa. Adeer macaan, 40-tan sano madaxweyne Farmaajo markuu dhammaysto, isaguna ra-iisul wasaarenimo kusoo laabto, waa madaxweynaha 4-ta sanoo soo socota oo kale iyo afarta soo socota, 8-daa sano isagaa haysanaya. Adinkuna waxaad damacdeen nin kastoo Hawiye ah, nin walboo Hawiye ah oo siyaasi oo halgamaayo halyeeya ummadda Soomaaliyeed soo baxa oo maxaan ku dhaha siyaasadda ka soo muuqda inaad xaar marmarisaan, sababtoo cadowga ummadda Soomaaliyeed baa tihiin. Adinkaa xaar idin marmarsan yahay, dulli yahow dulligu dhalay. Badihii Soomaaliyeed baad gadateen, dhulkii baad gadateen, gabdhihii baad gadateen, Al-Shabaab baad nagu beerteen, ummaddii baad isku dirteen. Yam yam iyo qadaad weyn baad tihiin. Habartii xuntahaydoo caloosha weynayd oo dani dibira weyne ahayd, dani dibira weyne, waxaa la yidhi 6 bilood muu siin askartii, maxaan ku dhahaa, lacag 6 bilood may siin. Master sixir barar, islaamihii sixir barar bay ku dishay. Boosaaso korkeeda waxay soo desajisaa la yidhi habartii dhaliga weyneyd ee dibira weyne waxay soo dejisaa la yidhi, maxaan ku dhahaa, Imaaraad iyo balaayay soo dejisaa la yidhi. Dhalinyaradii deganeyd waxaa la yidhi raas, maxaa la dhihi jiray, dhalinyaradii Siwaaqroon iyo cid dadkii deganaa meeshaas, meelahaas deganaa, waxaa la yidhi waa qaxeen, qoryahoodiiba buurahay fuuleen. Dee inay Boosaaso usoo fududaynayaan Al-Shabaab yaa diidaya intay lacag ka qaataan? Kuwa lagu caburiyo sixir bararka lagu dilay oo mushaarkoodii loo diiday inay albaabada u furahayaan, maxaan ku dhahaye, xabsiyada. Adeer, dadkaa la kasbadaa. Beel caalam dhulkaan ma degana, dhulkaan ma degana. Farmaajo Hawiyahaad sheegaysu xaar hayow kasbaday, ayaguu ka tala qaataa, sababtoo ah degaanka ayagaa u badan. Jareer weynuu kasbaday oo aad yasaysid oo aad leedahay, maxaan ku dhahayto, laangaabyada taageera, ayagaa beel caalam ka ah meesha, ayaga taladoodu ku socdaa. Marka Hawiye way kuu soo jawaabeenoo waxay kugu dhaheen haddii dowladnimada aad inkirsan tahay, wixii la isku darsaday ummadda Soomaaliyeed haddaad inkirsan tahay, haddaad inkirsan tahay Xamar inay caasimo tahay ood rabtid inaad burburiso, goof reer leeyahay ka dhigtid ood bahdishid, saasay tahay. Annaguba madaxweyne noo yahay, boqor buuba noo yahay, duud libaax buu ku dangiigaabay ku dhaheen. Maxaa ka qaadi kartaa? Maxaad laa calaahaa caleyhaysaa sidii habraaha ee maxaad laa calaahaa caleyhaysaa sidii ciyaal, maxaad salaahabaa hartamehaysaa sidii habraaha. Hawiye shalay iyo Daraad iyo Daarood iyo maxaan ku dhaha Dir iyo Jareer Weyne iyo maxaan ku dhahay cid walba iyo Isaaq, waa taad dadka ku kiciseen oo isku dagaasheen. Maxaad noogu qabateen? Waxaad noogu qabateen ma taqaanaa? Waadna kufsateen, kufsi wadareed baad nagu samayseen, gabdhaha yagii baad badaha ku gurteen, Daaroodnimadii baad nagu kufsateen. Intaad maxaan ku dhaha maamul Tigreeya noo samaysateen baad sixir barar nagu disheen, Al-Shabaab baad nagu kor samayseen, canshuurtayadii baad qaadateen, jid nooguminaa dhisin. Ninkii aad tidhaahdeen maxaan ku dhahay dictator buu yahay, jidkuu dhisay baad burburiseen, jid kalena kumiinaan darin. Tekadiisii baad Imaaraad ka gadateen uu idiin noo dhisay, canshuurtii baad nagu kordhiseen, lacagtii baad burburtay ood naga qaadan weydeen, waadna sarquumiseen, waadna birbirayseen, badahaad nagu gurteen. Daanayta uuna amro hooyoy dooni mayno, badaha lagu guro hooyoy dooni mayno, calanka in la gato hooyoy dooni mayno baan leenaha annagu. Ninka la yidhaahdo Roble, Roble, ninka la yidhaahdo Roble oo roob Ilaahayna siiyey ah, waaba roobe Ilaahay iidankii, roobkiina waa noo imaanaya, abaarahana Alla waa naga celinayaaye. Yaa Adeer macaan, asagaa dalkan hogaaminaya, xisbiga Farmaajuuna ka soo baxaya, waana wuxuu meeshuu hanan waayey. Maxaan ku dhahay? Beenboodi Master Mintum Chakraborty oo aad beerta geliseen. Ha, asagaa hananaya, xisbiguu ka soo baxaya, waa madaxweynaha mustaqbalka. Shacabkaa idin dhahaya Soomaaliyeed. Adeer, shacabka Soomaaliyeed baa madaxweyne loo noqdaayo la kasbadaaye, qabiil lama kasbado, jifo lama kasbado, looma ahan. Taas ogaada. Roble annagaa shafka u garaacanaynaa after Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xisbigiisa ninka ka soo bixi doona asaga weeye, waana Cabdulaahi Ciisihii qarniga. Teacher weeye madaxweyne Farmaajo, wax ka barta. Shacabkaa la kasbadaa, shacabka Soomaaliyeed ee 40-ka milyan baa madaxweyne loo noqdaa. Caasimadda Soomaaliya inay caasimad tahay nin aqoonsan baana xukumaya. Xuduudaha Soomaaliya nin aqoonsan baana xukumaya. Nin qabiil aaminsan, nin jifo aaminsan, nin goof aaminsan, nin qabyaalad aaminsan, nin calanka Soomaaliyeed u yaqaana inuusan calankii ummadda Soomaaliyeed oo 18-ka gobol ahayn, kursigaas Villa Soomaaliya yaalna lagu xukumo 18-ka gobol, xuduudaha Raas Casar ilaa Raas Gambooni, ninaan aaminsanayn mana xukumaya annaga. Never ever nama xukumayo, never ever nama xukumayo. Ma fahantay? Danaysta inuuna amra ma doonayna annagu. Dalkeenna in la gato dooni mayno, calanka in la duubo dooni mayno, dhalinta in la didsho dooni mayno, baduhu la degaan dooni mayno. Calanka yaala annaga iskale, dhulka yaala annaga iskale, calaamadda maxaan ku dhahay buluugaayo shanta xidigla yaa iskale, annaga iskale. Kaas ninkii aaminsan inuu 18-ka gobolba xukumo, xuduudaheeda aaminsan, qabiil aan aaminsanayn oo ka madax bannaan, kaasaa annagana xukumaya. Waana Roobliya Farmaajo. Beel caalamna shacabka Soomaaliyeed baa ka ah dhulkan, ayagoon qabiil kale ahayn. Cid kaleeto annagana amri karta ma jirto. Ninkaan rabnaan saaranaynaa, ninkaan rabnaan dejinaynaa. Taas ogaada, ku seexda, ciddii idin soo dirtayna u sheega. Intaas waa inaad fahantaan, waa inaad u sheegtaan Imaaraad iyo Kenya, annaga nama amri karo danaysta, nama amri karo, mana doonayno. Wax damboon ka dhagaysanaynana ma jirto. Futadaadiibaa waxay ka muuqataa, maxaan ku dhahay, Ceelbuur. Ceelbuur yaana dhihine, war Ceelbuur ii daaye. Ceelbuur waa Soomaaliya, inkastoo Al-Shaydaan haystee. Ciraaq bay ka muuqataa iyo Afghanistan futadaadii. Danidibira weynow intaad ku haysay Gedo, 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 Gedo intaad ku haysay yaa ood gaajada u dilaysay wiilashii masaakiinta askarta ah. Maalin walba waxaa looga tuugsadaa wiilasha Puntland ee masaajidyadaa looga tuugsadaa askarta kuwa dhaawacma. Wallaahi masaajidyadaa looga yaboohaa, Ilaah baan ku dhaartay, masaajidyadaa looga yaboohaa. Wiilashiibaa Al-Shabaab soo geliyey, maxaan ku dhahaa, iyo qabiilada dii la caburiyey oo la xirxiray oo la rafaadiyey, lacag bay ka qaateen Al-Shabaab dee. Saasay noqonaysaa. Farmaajo Hawiyow dil, Hawiyow ka socel, Hawiyow noo kaca, Hawiyow ku bannaan baxa. Adeer, Farmaajo Hawiye ma caburiyo, Hawiye ma caburiyo. Ayaguu dhahaa maxaan sameeyaa? Daarood ma caburiyo, ayagu dhahaa maxaan sameeyaa? Waxaanaan soo helnay hooya, jidkaanaa idiin dhisayaaye waardiyeysta, mushaarkaan hooya waa idiin kordhiyey, waa idin siiye, jidkaan kalaa idiin dhisa, qashinkaan iska xaaqa hooya, intaan meesha banooniga ciyaalka aan u dhisanno, halkaan aan marno, maxaan samaynaa? Ma caburiyo, dictatorna ma aha. Dictator xataa adinku ma tiidin. Dictator baaba sharaf leh. Dictator waa nin waddankiisa jecel oo Maxamed Siyaad Barraa oo dhulkiisa dhisanayo, tikadihiisa dhisanayo, dhulkiisa aan gadanayn. Dictator waa nin sharaf leh. Adinku waxaad tihiin dalgad, badgad, diingad, dumargad, kufsanahaye, laqahaye, xaabsanahaye, isku dirahaye, qabiil qabiil iskugu dirahaye, xaabsanahaye, kufsanahaye, isku dirahayaa tihiin. Yaa waaye ee iisoo noqo, iisii noqo, life baan ku jiraaye, iisoo noqo. Ee maya, waxba hadhow anaa ku soo wacaya. Haye, haye, haye. Calaa kulli xaal waa la ii soo galay. Waxaan rabaa inaan maxaan ku dhahay, qof la hadlo, laakiin waxaa idiin sheegayaa, waa idiin soo laabanayaa. Yaa ciil u dhintaan idin idhi, Farmaajo haddaad rabteen in, maxaan ku dhahayto, dowladnimada asaga, maxaan ku dhahayto, aad Aaranjan baa sheegaya iyo, maxaan ku dhahay, Ismaaciil Calooley oo dictaatoor ah oo Farmaajo dictaatoor ku sheegaya ee Soomaaliya dhiiggeedii ku naaxay, ee dadkii reer Jabuuti dhiiggoodii ku naaxay oo xabsiyada ka buuxiyey, iyo maxaan ku dhahay, Carab oo boqortooyo ka dhigatay oo, maxaan ku dhahaa, waddankii Carbaha ee weligood aan la dooran ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dictaatoor ku sheegaysa. Adeer macaan, Hawiye qabiil bay isku dagaalaane Soomaalidu ye haa yaa u badan meeshan Hawiye lacagtan hooya waxa weeye isku dira haa dawladda iyo Hawiye. Haddaad tiraahdeen Hawiye waa idiin soo jawaabeen, waxay idinku dhaheen duud libaax buu ku dangiigaa. Duud libaax ma taqaanaa horta? War horta adinka hadal idinma gala miyaa? Haddaad qabiil u dhigteen xataa Farmaajo waa qabiilka Hawiye, saasay idin dhaheen. Dhab libaax buu ku fadhiyaa, yaa ka qaadan karaa? Daaroodka laftirkiisa aad sheegaysa gaar hayowba futada iskaga cub, sababta adigu cidaad tahayba lama yaqaan, barakafayl baa tahay. Waxaad ku leedahay dadku waa 4.5 waa qabiilo Qoorqoor Hawiyuu jabinahayaayo, ha laga qaado xilko, Ilaahay kuuma darnaadee Rooblaha laga qaado xilko. Oo adigu yaa tahay? Adigu markaad Hawiye wax u sheegaysa yaa tahay? Inaad jaajuusiin isku tagtay tiin haddaba saasaa lagu ogaanaya inaad ummadda Soomaaliyeed inaad baabi'isaan, dhulka iyo dadka iyo xuduudahana faraha ka bixisaan, inaad u soo shaqo tagteen, saasaa lagu ogaanaya. Xaar haye, iska oy ilmada daadiyo aabbahay dhimay dheh, iska oy ilmada daadiyo aabbahay dhimay dheh. Ha Hawiye iyo Daarood iyo Dir, qabiilada Soomaaliyeed waxay dhibsadaan bay ka kacaan. Habar naasa weyn oo carruuraha kufsata ma kiciso, waxay dhibsadaan bay ka kacaan. Ogow, shacabku waxa ay dhibsadaan bay ka bannaan baxaan. Qof laga dilay, sixir barar ku dhacay, Ilaahay kuuma darra, jidka xiran, Ilaahay kuuma darnaadee ee lacagtoo rootigoo ku qaaliyoobay, waxaas bay qabiiladu ka kacaane. Habar naasa weyn oo meel fadhidoo naasaha ruxayso Carabu soo dirsatay iyo, maxaan ku dhahay, Kenya oo baddii Soomaaliyeed soo gadatay ma kicin karaan. Dadka ma cawaan baad moodeen? Cawaan miyaad? Ma doqontii Nebi Muuse habaarayba ummadda Soomaaliyeed markay Farmaajo ay dhibayso? Farmaajo naf aan ahaynba ma lehe. Ummadda Soomaaliyeed naf aan Farmaajo ahaynba ma lehe. Waaba indhaha ha lagaa ridi, bahal kugu soo ordahayo oo raba inuu afka kugu rido, maxaan ku dhahaa to wixii kaa celinahayay dil. Ma annaga anagu doqontii Nabi Muuse habaaray ah? Manaaley, waa ku salaam, aad iyo aad baan kuu salaamayaa Manaaley. Yaa marka naga fariista, naga fariista, doofaar baa tihiina, naga fariista. Eeya eedu dhash tuugada ah. Halkaasaana ka salaamahayaa ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed iyo wasiirka amniga iyo, maxaan ku dhahaay, madaxweynaha qaranka iyo, Ilaahay kuuma darnaadee, hay-adaha amniga ee kala duwan iyo taliyaha ciidanka qaranka iyo, Ilaahay kuuma dar, Jenaraal Odowaa iyo, maxaan ku dhahaay, baarlamaanka iyo Mursal. Mursal waa xanuunsan yahaa la yidhi, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Iyo Qoorqoor iyo, maxaan ku dhaha, Lafta Gareen iyo, maxaan ku dhaha, SWSha qarniga, dhammaantood waa salaamaya. Guddoomiyaha baarlamaankana ha loo soo duceeyo, waa xanuunsan yahaan maqlay. Hadday run tahay waa xanuunsan yahaan maqlay, ha loo soo duceeyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mursal. Hadday run tahay ha loo soo duceeyo. Mideeda kale, Ayuub waxaa la igu yeeray, wiilka Ayuub, maxaan ku dhahay, Kabtan Ayuub, waxaa laigu yiri gaari baa la gadoomay xala. Waxaan arkaya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isdagaalay isagoo dhahaya, mase hameen horay ahayd horta. War wiilkii waxaa la gaari baa la gadoomay, walaalayaalow madaxa wax ka gaareen, walaalayaalow asagana usoo duceeya. Ummadda Soomaaliyeed ee duceynayna waa muhiim, ha loo soo duceeyo guddoomiyaha baarlamaanka, muhiim buu noo yahay, waa guddoomiye qaran. Ha loo soo duceeyo mudane Mursal. Ilaahay hadduu xanuunsan yahay xanuunka inuu ka kiciyo subxaana wa tacaala, usoo duceeya inuu Ilaahay caafimaad sareecan oo deg dega siiyo. Kabtan Ayuubna usoo duceeya, wiilkayaga dhalinyarada ah, wiil fiican buu ahaa wallaahi. Ha iska dhalinyareeyo, ha iska, maxaan ku dhaha, wixiisa ha iska shito, laakiin wuxuu, maxaan ku dhahay, wiil fiican buu ahaa. Ilaahay inuu caafiyo, qalliinka Ilaahay u fududeeyo, usoo duceeya Kabtan Ayuub. Waxaan u tacsiyeynayaa, maxaa la dhahaye, to ummadda reer Boosaaso, ummadda reer Bari oo dhan waa u tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay gablan tala adduunay maxay gala boheer joogto, warsaani si ma ahane, sida isku dhaama.
Oo intiinaan meeshiina inta la idinku yimaada midba hameen la qalin ee askarta aysan idiin soo gudbin, maxaan ku dhahay, ta al-shaydaan. Dee waxa weeye dadka haddii la gaajaysiiyo oo sixir barar lagu rido oo mushaar la-aan lagu rido, al-shaydaan wuu ka shaqaysanaya, waana aayad qur-aana. Dadka fidna walayaasha maxaan ku dhahayto ee dhibaatada ka shaqeeya meelaha ay gaajadu ka jirto oo dadka tafaraaruqu uu ka jiro oo aysan ka jirin isku xirnaanta iyo isku duubnidu, meelahaas bay ka shaqaystaan kuna bataan kuna xoogaystaan. War intaad iska celisaan Aaranjaan oo intaad adinkoo qabiil isku kala saarin, reer Baryow, reer Mudugow, reer Nugaaleedow, reer Soolow, reer Sanaagow, dhammaantiin kaca oo idinkoon qabiil isku kala saarin intaad gacmaha isqabsataan. Shamse Xuseen, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. War iska dulqaada Aaranjaan, iska dulqaada Aaranjaan, oo adinku meesha ay al-shaydaan la wareegayaan xabsiyada adinku la wareega oo maamul maamuus leh oo aan badgad ahayn takadiinana la wareega oo adinku manaajara ka noqda oo adinku dhista oo dawladdiina ku xirma oo maxaan ku dhaha iska hor wareejiya adinkoo malaayiin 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 ah. Niman kooban yaysan cadaabaha idin jiirsin, haddii kale wallaahi ma ishaan u jeedo maalinta dambe meel ka dheer baa laga doonaya. Waana u tacsiyeynayaa intay dadku kaga dhinteen xalay. Tacsi baan oga dirayaa magaalada Boosaaso. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Meel ka daran baa laga doonayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dhallinyaradu dhammaantood waad ogeydeen hadda Farmaajo intuu yimid dhallinyaradu ciidan bay wada qorteen, dhallinyaradu shaqaalo dowladeed bay wada yihiin, dhallinyaradu ma tahriibaan, bajaaj bay iska wada gateen, waddankooday ku kalsoonaadeen. Waagi hore qaarna waa tahriibi jireen, qaarna al-shaydaan bay ku biiri jireen, hadda ciidanka dowladday ku biirayaan. War haddii ay system iyo maamul uusa jirin, dhibaataa dhacaysa. Dadka haddii maxaan ku dhaha la hagardaameeyo oo cadaalad ay waayaan, waxaa la yidhi rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaa. War dadku hadday cadaalad waayaan, al-shaydaan bay ku biirayaan, balaayay ku biirayaan, dhibaatay samaynayaan, way isqarxinayaan, al-shaydaan bay kuusoo gudbinayaan, cadowgaagoo dhan bay la soo safanayaan. War isku duubmoo waxaad samaysaan, waxaan cadowgaa iska dulqaada, cawaan yahay cadowgaan iska dulqaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.